Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Hargeysa Sahan TV. Waxaa marti noogu ah stuudiyaha magaalada Hargeysa ee telefishinka Sahan oday Suudi Cabdi Aadan ama Axmed Cabdi Aadan, qofba siduu u garanaya, oo kamid odayaasha reer Somaliland, gaar ahaan qurba jooga muddo badanna dalka Isutaga Imaaraadka Carabta deganaa, odayaashii halganka halkaa kaga soo jiray ah, iminkana dalka degan, kana mid ah odayaasha iyo siyaasiyiinta howlaha qaranka ka qayb qaata, ee weliba xiliyadii u dambeeyeyna aanu doorashooyinkii u dambeeyey ku wada jirnay. Tii waxaan xusuustaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo guddiga ololaha ama kambeynka magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Axmed Dhagax, uu isagii odayaal kaloo badani ka mid ahaayeen. Horena xisbiga Kulmiye ayuu uga tirsanaa. Maanta waxaan jeclaystay bal arrimaha nabadda iyo odaytinimada iyo dalku halku maraya iyo inaanu wax iska weydiino, oo dadka waaweyn ee maxaa yeelay dalkana usoo joogay, xiliyadii horena wax ka ogaa, bal inaanu ummadda la wadaagno oo halka xaalku marayo. Axmed Masuudi, kusoo dhawow Sahan TV. Waqtigaad nasiisana waa kaga mahadnaqaynaa. Bal ka waran maanta xaalka dalka uu marayo, in badanna waad usoo joogtay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waxa weeye, waad mahadsan tahay adiga iyo TV guba, Master Hello. Waxaa jirta marka sahanka la diro, nolosheena ma yibaahid. Marka sahanka la diro ee ragga sahanka loo diro ee la yidhaahdo reerka guriguu ku abaarsadee guri kala doona, nin dhulkuu qodi jiray oo inta biyuu gaadhaan buu eegi jiray, ninna qoyaankunbuu ku rari jiray. Labadaa nin reerka ay labada reer ay kala raraan waxa ay ku kala tegi jireen jiridda ayay ku kala tegi jireen, waayo kaa qoyaanka ku raray marka intii ka soo baxday dhulka ay dee xooluhu carabka marayaan may jiri jirin. Fiilka ayaa reerka kale uu haddii la odhanayo xoolihiisu ay haa. Marka ninba inbuu garanaya. Aynigaan maanta jiraa, Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, waa 72 jir baanay.
Maasha Allah.
Miyaan ku lafa xumay?
May, maasha Allah.
Waxa weeye, waxaan ku dhashay xaafadan Baarliin. Maalintaa aan dhashay dalka waxa xukumaya Ingiriis. Waxaynu lahayn saddex xisbi. Xisbi wuxuu ku yaalay halkan dowladda hoose ay tahay oo SOL buu ahaa. Saddex aqal oo keliya ayaa dowladda hoose ka soo horjeeday oon aqal afraad lahayn, dooxa u xigay. Xusbina wuxuu ku yaalay Oriental Hotelka dabadiisa, SOL buu ahaa xusbigaas. Xusbina wuxuu ku yaalay Oriental Hotelka dabadiisa oo naftaa la odhan jiray.
Oo NUFT.
NUFT. Xusbina wuxuu ahaa halka iminka bangiga dhinaciisa oo SNL buu ahaa. Xusbigaa leegadu wuxuu odhan jiray xabiibkan ku dhaartay xorriyad helayaa, ninba xeeladiisu ku xoogsanaya markuu dadka la hadlayo. Xusbiga naftuna wuxuu odhan jiray haddii aad maqasheen Michael waa Kiristaan, Axmed baa muslina, maqlayaa wadani bay odhan jireen. Xusbiga SNL wuxuu odhan jiray riddadaa riddadeeda malabkuu raqa mooye rafaad kuuma dambeeyo, riddadaa riddadeeda rag rokeetka yaqaanoo rakibaa lahaya. Waxaa rocket iigu horreysay 1956. Magaca aan u soo noqdo tan iyo maanta dalku halku marayo, marxalado badan baynu ka soo gudubnay. Ninbana intii uu joogunbuu qiimeynaya ee uu garanayo. Waxaa jirtay oo aynu soo maray iyadoo dalkan ninkii dibad ka yimaado, anigaygan kula hadlaya ay soo martay, anigoo hooyaday bugto oy sakaraa tahay oon guddidii SNM ahay ayaa laygu yidhi hooyadaabaa sakaraada. Markii la yidhi hooyadaabaa sakaraada, Imaaraadkan joogaa.
Imaaraadkaad markaa joogtay?
Dhib badanna way igu soo korisay. Ayaa nin warqad u soo diro, waxaan ku idhi abti bal waxaad iga soo egtaa la odhan jiray Xaydow Faarax Xaydlaangane la odhan jiro, Adhiila ahaa.
Ninkii reer New Hargeysa.
Reer New Hargeysa oo abtigay ahaa. Ayaa warqad u soo diro, waxaan ku idhi abti waxaad ii soo eegtaa in haddii la odhanayo aan soo geli karo dalka. Wuxuu u tegey nimankii haddii la odhanay ciidamada nabad sugidda ahaa, ninkaa ka warrama buuri.
Meel walba magaciisa iyo suuraddiisii baa taalla. Hadduu soo galna barhkaa la taagaya. Caynkaa markii la yidhi hooyana sakaraa tahay, sanadkuna 86-kii ayaan go'aan waxaan ku gaadhay inaan imaado. Warkiina waa laysoo siiyey. Markaan go'aan ku gaadhay inaan imaado ayaa waxaan xasuustay Sayid Cali karama Allahu wajh ayaa aqalkiisii ka soo baxay, niman gaadhaba ku soo baxa. Maxaa gay qabanaysaan bay yidhahdeen. Markaasay ya amiir almuuminiin, adaanu ku ilaalinaynaa. Rasuul, ma waxa samada ka imanaya iga ilaalinaysaan mise waxa dhulka? Markaasay yidhaahdeen, ma annagu dee samada gaadhi mayno, dhulkaanu kaa ilaalinayna. Amarku xaggan uu ka yimaado, hadduu soo dego ima ilaalin karaysaa, nin waliba gurigaagii tag buuri. Keligii baa aqalkiisii uu fadhiyey. Waxaa yaa wax dila Ilaahay. Waxa aad maanta ku socotaa ma xaq baa mise waa baadil? Waa xaqoo hooyadabaa sakaraadaysa. Wixii aad ku jirtay ma baadil buu ahaa iyo guddidii SNM aad ahayd? Mee xaq bay ahayd. Tag. Haddaan Imaaraadka tigidhka ka soo goosto, safaaraddu soo maraya, wasaaradda arrimaha guduhu soo gudbaya. 30 habeen baan ka fikirayay in sidii aan ku soo geli lahaa dalka. Habeenkii 30aad ayaa aniga oo gurigayga fadhiya ayaa Ilaahay igu soo dejiyey sidii aan u soo geli lahaa. Waxaan xasuustay inaan Somali Airlineta ka shaqayn jiray oo tigidhada jari jiray oo Xasan la odhan jiray oo xaafadda Axmed Dhagax ka mid ahaa, ayaa inaan labadayada aabbo walaalayiin ayaan u soo dhiibay 40,000 oo shilin. Aan u soo diray basaboorkayga oo macafiisadii wata suuraddiisii. Waxaan ku uhi, ii soo qaad tigidh Harge, waxaad ku tidhaahdaa Suudilaan keyrtii buu joogaa, tigidhna wuu doonayaa oo ku baxo go-an baaga oo Hargeysa ah. Tigidhkii baa lay soo diray. Tigidhkii markii uu soo jaray inankii uu sidii ugu sheegay, lacagtiina uu bixiyey, ee Imaaraadka laygu keenay. Kii Hargeysa lagaga soo baxayay intaan jaray ayaan baaggii ku soo galay. 11:30 duhurnimo ayay dhabbada dayaaradaha ee magaalada Berbera soo caga dhigatay dayaaraddii. Awal waaxid sallaanka nin istaagan, ninkii ugu horreeyaba, qofkii ugu horreeyaa noqday. Sida wax madaarka daawanaya ayaan luqunta midig iyo bidix u qalloociyey. Adkaartii aan ka soo bilaabay madaarkii Abudabayna waan wadaa. Markii intaasi dhacday ayaa ninbaa sallaanka hoostiisa taagan. Sallaanka ninkii hoostiisa taagnaa baan ayaan intay 25 qof degayeen baan taagnaa. Markaasuu hadlay. Marka 18-ka gobol ee Soomaaliya gobolkuu ninkaasi ka yimid baan baadi doonaya. Markaasuu qaado, markaasaa nin baa ku yidhi, war Maxamed, waxaan u kala garan waayay Baran, Ceerigaabo, Laascaanood iyo Garawa ayaan u kala garan waayay. Sallaankan ka soo degay, languagekii aan ku hadlayay baan qayiray. Sideed ninoonu isku magaalanayna way la socdaan. Markaasaan ku uri, war Maxamed, war misana duqdii baa jiran, inaan nolol ku gaadhiyo in kale ma garan karo, basaboorkii waa kan, shandadii yaraydii jeebka igu jirtana waan soo saaro, 200 baan farta ka saaray. War waa intaasoo nolol ku gaadhaaye, markaan soo noqdaynu iswaraysane, basaboorka immigrationka ha iga geyn, taxina iigu yeedhaan, shandadaa ku qaato. Ilaahunbaa intuu sidaa wax ugu dhuftay ayuu ii dhiibay basaboorkii, isagoo dukhuul iyo khuruuj midna aan lagu dhufana immigrationkiiba geynin. Markaasuu, war yaa tagsiile, war yaa yarka tagsiilaha u yeedha. Tagsiila baa ayaa loo yeedhay. War shantadahaagii maye? Masaan ku uri, tan qabo, tanna qabo, tanna qabo. Saddexdii shandood buu ii saaray. Sideeddii ninee aanu isku magaalada ahayn ayaa intay aada u yaabeen oy aada u yaabeen oy tacajabeen waxaanaan ku hadlaya dee wixii aan ahaa ayaan barti ka raacay. Hooyaday oo warka haysay oo in adeerkeedu warramay ayaan ugu imid iyadoo jiifto 30 dumarina dul joogaan. Mar allaaliye markaan dul imid baa intaan fadhiistoon madaxa ka dhunkaday baan dhegta u saaro. Masaan ku uhi, hooye, waa Axmed Suudi. Magacaygii markay maqashay bay boodday. Asay tiri, alla mahiddaa keentay. Horta dalkan maalintaan soo galay caynkaasuu ahaa. Maalintii aan baxayeyna halkiiba hooyaday ku bogsatay. Maalintii aan baxayey 83 habeen baan joogo ayay igu darayd. Hooyaan ku idhi, hooyo, Xaalkaygana waad la socotaa. Arrinkanna dee waxaan maanta u baahanay duco weyn, waana gebi jirta. Ducada waan soo gudbinayaa, iga guddoon bay tiri. Iyadoon raagin Rabbigay ha kuu aqbalo. Hooye lagugu soo hiray sidii hoosadii Berbera, hooye lagu haybsayoo lagugu soo hagaag, sida badda u soo hir, sida buuraha wadkow, buruudkaagana biran liicin baan ka dhigay. Hooye ciil tirow cadowgaagu baabah noqoy, tagoogta iyo laabta iyo tiirka waxa ka noqon, talada eebbahaya meella waxa ka taban. Waxyaabahan maanta ka naxa waxa ka mid a nin xusbi ka soo jeeda xusbigiisa dantiisa wadaa, marka uu yidhaahdo waddanku wuu ololi, wuu guban, caynkanuu noqon, ayay meelay i go'daa. Waxa dhacday markii ay hooye gabaygaa ii tirisay baan inankii Soomaali Airlineta tiirka ii jaray baan u imid. Waxaan ku idhi, ka tali tigidhkan, waan baxayaae. Wuxuu ihi, tigidhkan ninka Berbere jooga ma ka talin karaa? Ninkii Berbere joogay baan saddex qof u diray, lacag 200,000 oo shilina galbeerkii baan ku sitaa. Ninkii baa ninkan tigidh ha goosto, haddaan tigidhkaa goostana magacaygu warqaddii dhaqdhaqaaqa la kaalay baa la odhanaya. Ninkii baa soo diiday. Saddexdii qof een u diray oo gabadhi ku jirto, markii gabadhiiba oo cadhaysan baa igu tiri, haddaan lacag sidan anaa ku siinaya 40,000 oo shilin, tigidh gooso. May baan ku uri, halkaan ka damqanaya dee iyadu ma oga iyo waxa iga horeeya. Ninkii baan u soo galay, adkaartaydina waan akhristay. Waxaan ku ihi kursigan, waxaan ku idhi saddex laba nin iyo gabadhi makaa baxday? Masuu haa. Masaan ku ninkay ka hadlayeen baana kursigan ku fadhiday mise nin baa kaaga horreeyey? Masuu rag badan. Intee kaaga dambayn doonta? Ama qalin baa kaa kaxayn ama qadare. Masuu way badnaan doonaan. Markaasaan ku idhi lacagtaa inay Somali Airline qaatay Ilaahayna wuu ogyahay, adna waad ogtahay, adna waan ogay. Qalda madbaciyaa dhacday, bawdo ragna maalinba mid baa qaawan. Qalinka aad hayso hoosta maad ka xariiqi oo abaalkeeda ma kuu hayaa? Wejiga rag waa basaboore keen buuri. Wuu saxeexiiba ku dhufta. Shaabaddaa ku ag taallana saar baan ku uri. Shaabaddiina wuu saaray. Waan soo dhaqaajiyey. Labadii nin ee ila socday ee Hargeysa iga soo qaaday ayaa ninkii gaadhiga watay baan ku uri, oo Feedhasha Lumar laydhaa, ayaan ku uri, ama gaadhiga ii dhiib ama sidaan ku idhaa u kaxee, u kaxee. Markaasuu uri, sidaan u kaxeeya. Markaasaan ku uri, Somali Airline hoosteeda istaag. Suu miyaad sakhnaansanta? Madaar gaadh buu leeyahay, adoo 200 ku soconaya breega ku qaba baan ku uri. Isagoo 200 ku soconayo albaabkii airportka Berbera breeg ku qabta. Santarigii baan ku uri, warya ka war shaqada taliya way wanaagsantahay. Markaasuu yidhi, saan ku uri, shaqadaada ilaasho waa dhaqaaji. Iyadoo immigrationka rawaxay oo aanay joogin inankii Somali Airline ka tirsanaayee dadka tirsanayay oo keligii uu diyaaradii ku jiro oo albaabkii markaa lasoo xidhayo ayaa dhaabaca ku kora. Labadii nin socday, 200,000 qaybsada baan ku uri. Waxaan uga socdaa, mararka qaar baan Israa waad riyoonaysa markaan waxaa samaynaya. War dalkii waxaa loo soo maray ee intaas oo kun oo qof ay maanta u nafbaxday, ninka si hawl yar u odhanaya waanu ololinaynaa, naftiisana been buu sheegay, Ilaahayna been buu sheegay. Waxa weeye taas aad baan uga damqadaa. Ta iigu darane horta waa taa. Dhallinyaradana mid baan sheegaya, midkaan u sheegaya waxa weeye, dhallinyaroy, maanta dalkan waa dalkiinnii. Midka jiraana waxa weeye inta maanta xukunka haysaa barray tegayaan. Ma ninkii waddankaa wax ku kordhinaya mise ninkii maanta wax yeelaya? Ninkii dalkaa wax ku kordhinaya, kambeynka xusbiyadu inay tartamaan waa shay waajiba, walaakiin nabadgelyadu inay gorgortan gasho mid aanu ogolla yeelaynana maaha. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, 50 sannadood baan qurbo ku noolaa, dalku wuxuu yahay anuun baa garanaya. War dhallinyaroy, dalkiinana ilaashada, qiimihiisana noloshiinu kanay ku jirtaaye, mid aa maanta waxbarashadiinana kordhisaan, haddii loo dhayo dalkiinana ilaashataan ha noqoto. Midka kale jiraa waxa weeye, ninka midaa isku reertiin inana saaxiibtiin baa kaaga qiimo badan, waayo saaxiibtinimadu qiimaha ay leedahay Ilaahay baa sheegayoo laba nin oo saaxiib aakhira way isu shafeeco qaadayaan.
Walaakiin reernimo laysuguma shafeeco qaado. Ta dalka taasaan leeyahay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waqti baad ka soo sheekaysay iyo waayo cajiiba oo maxay day dee ragna u godgaleen, ragna u dhaawacmeen, ragna ay waana waqtiyo ku soo maray iyo wax dee inta dee dhegaysanaysaa meelaha qaarkood ay ku waayo arkaan. Oo taasi de waxa weeyaan waa xukuumaddii markaa joogtay ee maxay day kalitaliya ahaa ee kacaanka ee militariga ahayd oo dadka degaamadan ku noolaa aad u cadaadinaysay in kuwooda qurbaa joogana diyaaradaha laga reebo, kuwood gudaha ku jirana maxay day marra bandow la saaro, marra maxay day dee tarab tarab loo laayo, dee maxay day barhka la wada geeyo. Maanta halkanu joogno maxaad ka odhan lahayd? Sidee Somaliland halka ay ku socoto iyo meeshanu taagannahay lasoo maro waxaasoo dhan lasoo maro halka ay taagan tahay maxaad ku darsan lahayd?
Waxaan ku darsan lahaa mid weeyaane, bini aadamku way iska hor yimaadaan waana la isqabtaa. Horta waxa sharciga la yidhaahdo in la qadariyo weeye. Sharciguna sida uu ninba jeceliyo inuu u turjumo maahee, waa in sharcigu waddada uu leeyahay la mariyo. Sidaasaa badbaadada dalka iyo dadkuba ay ku jirtaa. Midka jiraana waxa weeye ishii maanta inoogu dhoweyd maantaynu haynaa. Adduunku maanta wuu inoo soo jeedaa, haynoo soo jeedee. Waxa laynoogu soo jeedayna waxay noqotay waxa waddanka maanta ka muuqday ayay noqotay. Waxaan leeyahay maanta yaan dalka dib loo celinin.
Waa tahay, ururadii baa laga hadlaya iyaga iyo furashadoodii. Xisbiga Kulmiyana odayaashiisii baad ahayd, waad la soo shaqaysay. Arrimaha ururada sidaad u aragtaa maxay tahay marka arrimaha u taagan ee u badan ee laga hadla waa ururada? Adla de waxaa lagu tirinaya hadda inaad oday wax ka soo dhisay xisbiga Kulmiye tahay, xisbiga Kulmiyana de weli ku jira oo ka mid a madaxweynihii u dambeeyey raggii ololaha ugu jiray, weliba campaigneriskii waaweynaaye maxay ahayd qaybaha Hargeysa ka mid a madaxda uga ahaa baad ahayd. Dadka qaar de waxay odhanayaan Suudida waa nin Kulmiye ahee, muxuu xisbiyada ila xisbiga ku abtirsadaaye taladuna siinaya maxay tahay, way socon karaan. Marka tii waayeelnimo iyo ta xisbinimo adoo isku darsanaya. Bal sidaa ururada imika maanta madaxweynuhu ku dhawaaqay, guddigii diiwaangelintu ayaa madaxweynuhu soo magacaabay, arrimahaasoo dhan iyadoo murane ka taagan yahay, ta ururadaa soo horeynaysa, ta madaxweynaha soo horeynaysa.
Waxa weeye horta muftaax, maanta taariikhdu way taagan tahay wakhtigeedii. In ururada maanta la furaana waa wax sharciya. Midka meesha yaallaana waxa weeye Axmed Maxamed Siiraanyo, Ilaahay dunuubtiisa ha dhaafo, caafimaad sareecanana ha siiyo. Waxyaabaha aan ku qiimeeyo waxaa ka mid ah weligii ilaaweyn maalintii 80-ka cod ay noqotay in lagaga helay, siduu u qanciyey dhallinyaradii maanta dalka u soo dagaalantay ee u hareera taagnayd, baal dahaba buu ku qorayay. Waxaana weeye maanta marka aad eegto xusbiyada in la furaa horta waa waajib, waana shay dastuuriya, waana wax maanta haddii aan loodhayo sharcigu dhigayo. Waxaana weeye taasi ta noocaasa weeyaanu de iyadu wakhtigeedii bay taagantahay. Xusbiyada maanta dhisan iyo kuwa maanta la furayaba mid waliba waajib gaara buu leeyahay, in layska indha tirana maaha. Mid walibana waajibkuu leeyahay ha guto, yaanay noqonina wax haddii aan loodhayo sharcigu ninba siduu doonayo uu akhristo ee sida uu yahay loogu dhaqmo. Saasay igu muuqata.
Waa tahay, inagoo isugu iman doono barnaamijyo aynu kaga warrami doono taariikhda Somaliland iyo weliba ta Hargeysa oo oday u tahay oo taa hore asralaya NUFA aad xiliyada aad ka waranto kale aynu dadka la wadaagi doono. Fariinta aynu maanta bulshada reer Somaliland, hadday xukuumad tahay, hadday shacab tahay, hadday xisbiya tahay, aanu kaa gaadhsiin asuudi maxay tahay?
Awalan horta xukuumadda mid baan leeyahay. Waxaan xukuumadda leeyahay, madaxweynaha, wasiirada, haddii aan loo dhayo dadka mas-uuliyiinta ah, waxaan leeyahay ninku Soomaalida waxay tiri nin xil qaaday eed qaad. Deganaanshiyaa laydinka rabaa oo dulqaad baa laydinka rabaa oo waxaa laydinka rabaa sabir baa laydinka rabaa. Taa dowladdaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay xusbiyada, labada xusbi mucaarid baan leeyahay.
Labada xusbi mucaarad waxaan leeyahay, walaalayaal, maanta waxa loo baratamaya waa shacbiga. Ninkii shacbiga wuxuu ka iibiye hayow, dee miidaankii wuu furan yahay, calafkaagana ka qaada. Walaakiin dadka aa maanta haddii aa la odhanayo tartanku aa ugu jirtaan ee ama xusbul maxaafid ha noqoto ama labada xusb mucaarad ha noqotee, iyay noqonin in la xajiimeeyo oo iyaga la iscunsiiyo. Taa na labada xusbaan leeyahay. Midna hoggaan dhaqameedkaan leeyahay. Hoggaan dhaqameedka waxaan leeyahay, hoggaan dhaqameed dagaalgeliyaa lama arag, inamanay soo marin. Allah yarxamo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax baan su-aal weydiiyey, isagoo 83 habeen buu Imaaraadka ila joogay. Waxaan ku idhi, Suldaan Maxamed, aw aabbi colaaddana waad ahayd, aabbii nabaddana waa tahayd. Xaaji Cabdi Allah yarxamo labadoodaba iyo intay dhimatayba, dowladii kaa horreeyey dana badan bay u qabteen. Hadday maanta taadii noqoto maxaad nooga tegaysaa baan ku idhi. Wuxuu iigu jawaabay, awow ma magacu kaa xumaa mise maalku kaa xumaa? Hadduu magacu kaa xumaado waad dhimatay, hadduu maalku kaa xumaado waa sanad iyo laba. Hoggaan dhaqameedka waxaan leeyahay, war sidaas Suldaan Maxamed uu iigu yidhi, war dadka magac uga taga.
Weliba Suldaan Maxamed isagoo suldaan weyn ahoo 40 sano xilligaa suldaan ahaa oo maxay salaadiintii badnayd ee beesha reer Isaaq ay Maxamed Siyaad Barriya Gaani hoos joogaan buu intuu halkaa ka baxay tegey Hawd SNM tegey. Haddana markii dambe uu noqday suldaankii u horreeyey hubkiisa wareejiya.
Nacam.
Oo labada taariikhoodba uu ku suntana uu lahaa.
Uu ku suntan.
Uu diidan yahay markaa inuu ummadda waxeedu soo galaano magacu ka raacaya.
Nacam.
Dawadiga ogaa masallaha markii la xaabaale lagu aasayay ubaale sidii aaskiisa looga qayb galay.
Nacam.
Qof kastoo magac ka tagaana saasuu noqonaya.
Miya Xaaji Cabdiwaraabo markaa xabaasha taagnaa baa yidhi, Ilaahay naxariis janno ha siiye, ninkii markii dhagaxii iyo dadka isleegaadeen buu yidhi, ninkii doonaya aaskaasoo kale inuu dhaco wuu godob laayo, godob laaw buu yidhi. Marka waxaan leeyahay hoggaan dhaqameedka, waar godob dhaxala ka dhiganina.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Suudi Cabdi Aadan, oday ka mid a odayaasha reer Somaliland, qurba joog badan ahaa, iminkana howlaha iyo siyaasadda dalka qaybka ah, oo barnaamijyo dambe aanu kusoo casuumi doono. Intaa ayaanu kusoo koobaynaa waraysiga kooban aanu la yeelanay Suudi. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waxaanu jecelahay inaynu waraysiyo dambe isugu nimaadno.
Insha Allah Aad iyo aad baad
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa bahdi Sahan TV oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.